Gaadhigan weyn baad waday?
Gaadhigan aan wataa anugu.
Aga, maasha Allah.
Adoo wada seed noo daawataa mobile mar.
Markaan istaagay waa ka baalka.
Waa la kala baxaysaa.
Inta yaree rarka iga dejinayaan. Idinku baa soo boodi, guuleedu baa soo boodi.
Maasha Allah.
Iyo afaqaadhi iyo.
Kirishbey ma wadataa?
Waa ka.
Waa nin rageeda.
Meelo laga tegi karaa?
Ya.
Meelo laga tegi karaa?
War kan wuu ku jebinaya, iska daa. Hadda ka hor baa midkii wardheer ahaa kula laga damay baa ku jebin gaadhay.
Meel
Wardheer ahaa baa ku jebin gaadhay. Xagga wardheer markaad aadday. Meel la aaday kii wuu ku jebin gaadhay.
Meel qoyan baan rabnaa, meel dhiiqo webiga agtiisa.
Waa kula socdaa, waa kula socdaa maalintiina.
Meel webiga agteeda dhiiqo la dhigaan rabnaa.
Ya.
Meel lagu legdoo dhiiqo webiga u dhow.
Ma ninkan marar hor u jabi gaadhay.
Haye.
Nin geel jiruu la murmay oo laasoo jooga. Waa kula laga tabi buu ku yiri.
Horta maanaa legday mise isagay legday?
Asaa ku legday.
Asaa ku legday.
Niyo qurux baash.
Oriya baasha asaa ku legday laga daaniyo.
Guuleed ilaahay hadda meel laga hayuu garan laayahay. Inuu dhutiyu rabaa, si uu u dhutiyana uu yar garan laayahay. Kolba lug buu ka dhutinaya, haddana tii kale u bedelaya.
Raggii wuxuu soo jabo oo soo wado oo soo socdaba halkan aan kusoo leexiyey. Nasiyihii badnaa iyo fadhigii badnaa waa shuu igu soo kacay. Cudurdaar waa in la samaysto sooma haddii la jabo. Raggii anaa soo fadhiisiyey meeshan.
Meel fayow meli. Lugihina iguma yaalaan. Gabadha wariga waa makarafoonka.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal. Saaka waxaan joognaa magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Waxaynu soo booqan doonaa mid ka mid ah beeraha ay qaniga ku tahay ee gobolkani. Beertu ilaa iyo 50 kilomitir bay magaalada u jirtaa. Magaalada Goday waxaan kaga ambabaxaynaa lug meeshii ay tabarina geysaba. Ragguna wuu istijaabinayaa bal inuu weli roon yahay oo uu dhaqan yahay iyo in layska daba yimid. Runtii qorraxdu aad bay u kulushahay. Wax naga horreyn doonana ma ogi. Sida loo banjara iyo meesha lagu banjarana waan arki doonaa, iyo haddii aan la banjarine hawshaa guul ay ku dhammaataba. Dhinacayga waxaa taagan saaxiibka Afakaadho. Hoteelkan aan deganahayna runtii waa hotel aad u qiimo badan, u nadaafad badan, aysigiisu kaale arag yahay. Waxaa la yidhaahdaa Hotel Baraka. Waa xayeysiisaan intaa la ii dirsanin, laakiin sidana loogu adeegay iyo qaabka uu hoteelkan u yaallo waa mid cajiiba. Waxaa iila yaab badnayd, weligay ma arag hotel intaad ka soo baxdo subaxii isagoo hagaajisan baa yaad kiraysan, marka aad seexato ee aad maalinkii duhurkii meelaha joogtay aad magaalada u yara baxdo, waxaad u iman haddana isagoo mar labaad la hagaajiyey. Arrin cajiib oo aan hoteelada kale ku arag bay ahayd. Ha lagu wadaan leenahay dhaqankaa wanaagsan. Saaxiibka Afakaadho yaa ila lugayn raba iyo nin halkaa jooga oo Cabdifataax la yidhaahdo. Beertaan u lugayn doono waxay ku taallaa Bayaxow, Hilo Dariiqo meel la yidhaahdaan tegi doonaa. Dhulkaas bahal raktir la yidhahdaan sanadka ka hor oo aan tegey ku soo bartay, laakiin ninkani waa dalyaqaan oo waa dalmar. Waxaas wuu yaqaanaa, waa haddana wuxuu leeyahay dhulkan taaka taakaan u garanaya, isagaana hogaamin doona. Soo dhawow, hadalkii waan badsadee, 2 daqiiqo ku dhowaad baan hadlayay.
Bismillaah, waan dhowahay. Qorraxdu aad bay u kulushahay, waa meelaan ka yaabay kulaylkeeda. Waan se aqaanay oo anu kulaylkeeda waan socon jiray awalba. Haddana waan dhaqaaqaynaa magaalada. Waxaan u malaynayaa dhowr kilomitr magaalada dhexdeedaaba la soconaya, 4 kilomitr iyo ka badan. Kadibna magaalada markii laga baxo, waddadii Qalaafaa cagta la saarayaa. Waddadaa iyo degmada la yidhahda Bayaxow waa xawaare adag baa iyagana u dhexeeya. Bayaxow markii la tagana muddo iyadana waxaa lasii soconayaa kale oo weliba anteena la'aan oo taleefonka uuna shaqaynaynin. Intaas kolley gawaadhi wayna daba socotaa ilaa laba ah oo qaarna boorsooyinka ay wadaan, qaarna rag kale ay saaran yihiin oo socon waayey. Annagu laakiin waxaan rabnaa gawaadhidaasi meeshay nagu soo gaadhaan baa la yidhi, iyagoo na soo gaadhinba inaan tagno oo aan magaalada kaga tagno iyagoon weliba diyaar garoobinoo. Hadda boorsooyinkanagii iyo raggii kale waa isla hadheen. Annaguna hadda laamidii oo meeshii sabuulku ku yaallay yaan cagta saaraynaa. Waxaan rabnaa
Afakaadho.
Raggu
Maxaad malaynaysaa raggu muxuu la kulmi doonaa?
Raggu kolley rag iskuma jiro, laakiin anigu 8 sanaan lugeynayey oona hal habeen meelaan seexday habeen labaad usoo toosin. Faan ba iga ahaato, waa xaqiiqo, laakiin meeshii gabalku igu dhacaan wax ku karsanayey.
Kolkuu waagu ii baryana aan sii kacayay, Godaydanaan maray. Sagaalka gobol ee waddanku ahaan jiray inta yararee dabada lagaga daray abaa dhuftiga mooyaane, sagaalka gobol ee waddanku ahaan jiray inta badan lug waan ku maray. Waxaan kale oo aan inta kalena gaari baan ku maray. Lugtaas aan ku soo maray gobolladaan ku soo maray ka mid ahaa Godaydan oo aan lug dhan walba ugu dhaafo, webiga ku tallaabo, haddana kaga noqday. Sidaa daraaddeed lugta iyada ahaydee horaan u baxsanayaa, waxba iskama kay bedelin, waanun adadkaaday iyaroo Ha ka yaabin, iyaroo da ay u korodho dhowr sano aha, dhowrtaas sanana cimri Rabbi ii barakeeye weeye.
Armaad yar cuslaatay.
Waddadan waan goynaynaa, waan sii tallaabaynaa. Marka hoondheeraa
Oo gaabiya.
Farsamay ka tahay. Waxa weeyaan cilmiyo badan baad Goday ugu imaanaysaa oo aad u fara badan oo aan meelaha kale laga
Intayna Goday ka dhammaanin. Shalay niman heer Goday ah.
Yaa.
Ninkan aad u daawan jiray maaha.
Waa iyagii.
Aad iyo aad soo dhawow.
Taageerihiisa ahaan jiray. Waryaa.
Waa iyagii.
War iska waran.
Waa iyagii oo dhan.
War fiican soo maaha. Aga waa iga war ninkan. Waryaa.
See tahay?
Soo ninkii maaha Cabdi ah?
Haa, Sheekh Cabdiraxmaan wey.
Cabdiraxmaan ha soo maaha.
Soo dhawow.
Waryaa, war iska warrama. Ninkan maan arki jirin, ninkan kaamirada u dhiibi jirteen baan u malay.
Xagga dambe u taagnaa.
Ninka kaamirada u dhiibi jirteen baan u malay.
Aad iyo
Haye, ninkii Nuur ahaa iyo ninkii ahaa baalkii muxuu ahaa?
Jaamac Gallad.
Jaamac Gallad iyo ilka ninkii ahaa Afakaadho.
Ilka Case. Afakaadho waa. Waa.
Afakaadho aduu ahaa soo maaha? Kii kale away bahalkii kula tabin jiray adiga?
Ilka Case.
Ilka Case.
Haa, way
Waad haysaa, meher Goday baa tahay.
Reegoday baan ahay.
Hay.
Taageerayaashiinana waan ahayn.
Magaalada ka waran.
Yoon aan ina daawanin ma jiraan idinkaa wey.
Gaadhigan weyn baad waday.
Gaadhigan aan wataano.
Aga, maasha Allah.
Adoo wada seed noo daawataa mobile markaa.
Markaan istaagay waa ka baalkii.
Waa la kala baxaysaa.
Inta yaree rarka iga dejinayaan. Idinku baa soo boodi, guuleedu baa soo boodi.
Maasha Allah.
Iyo afaqaadho iyo.
Kirishmay ma wadataa?
Waa ka.
Waa nin rageeda.
Maylo laga temi karaa?
Ya.
Maylo laga temi karaa?
War kan wuu ku jebinaya, iska daa. Hadda ka hor baa midkii Wardheer ahaa kula laga tamay baa ku jebin gaadhay.
Meel
Wardheer ahaa baa ku jebin gaadhay. Xagga Wardheer berigaad aaday.
Meel Meel qoyan baan rabnaa, meel dhiiqo webiga agtiisa.
La aaday kii wuu ku jebin gaadhay. Waa kula socdaa, waa kula socdaa maalintiina.
Meel webiga agteeda dhiiqo la dhigaan rabnaa.
Ya.
Meel lagu legdoo dhiiqo webiga u dhow.
Ma ninkan marar hor u jabi gaadhay.
Haye.
Nin geel jiruu la murmay oo laasoo jooga. Waa kula laga tami buu ku yiri.
Horta maanaa legday mise isagay legday?
Asaa ku legday.
Asaa ku legday.
Niyo qurux baash.
Oriya baasha asaa ku legday laga daniyo. Weliba ninkaa
Magacaa ii sheeg, magacaa ii sheeg.
Kaamil baa la yidhahaa.
Kaamil, aad baad mahadsan tahay.
Haye.
Dhammaantiin aad baad mahadsan Soo dhawaad.
Reegodayna waan ahay. Laakiin reegoday lahay dhihin. O baan ahay, o.
War dhammaaday.
O baan anu ahay. Halkaasaan taagna anu.
Waaye.
Dadkii beriga hore la eriyey baan ahay, ninkan gruubkiisii. Asagoo wuxuu ahaa madaxdaanadii. Anugu dadkii laakiin qaaraanka qadar ka soo ururinayay baan ahaa.
Nin rageed. Aad baad mahadsan tahay. Gaari qurux badanna waad wadataa. Weyd caafimaad qabta UD. Maasha Allah.
Waayahay.
Ah,
Halkeen marayna?
Waxaan maraynay. Reer Godaygu aad buu salaaman yahay. Waa dad horta wada qalbi fiican.
Ha ha ha.
Meeshay kugu arkaan.
Haddaan xasuustayba. Niman heer Godayaynu habeen hore yar kaftanayno oo casho sugayna.
Haa hey.
Su'aalayni waa weydiiyey. Su'aalihii waxaa ka mid ahaa. Meeshan maxaad u taqaanaa? Markii
Luuqad kale iskaga taal buu yidhi.
Ya.
Iskaga taal.
May. Isha koodkeedu dhan muxuu yidhi?
Isha koodkeeda buu yidhi, ta ka hooseysana iskaga taal buu yidhi.
Ha ha.
Wax aan weligay
Ilmahana wuxuu yidhi iskaga taal.
Waxaan weligay fahmay luuqadaas waa luuqad loo kala.
Waay, waxaan rabaa kale inaan weydiiyo. Magaalada Goday magaalo la caano geel ah. Geel aniyo lama arkee. Ma biyaha iyo webiga ay caano ka samaysteen?
Now geela waxaan u malaynayaa Magaalo la caana ahaa waan arkay oo hadda waddankan casriga ah hadda magaalooyinku wada caano weeye.
Ma aragtay weli?
Iyada iyo Qabri Dahar iyo Jigjigaba. Fiiqna shaahaba lagama cadaystaan u malayn. Aan ku yar fogaade.
Hay. Waniyo biyana ma inaan inoo gadine.
Biyaha waxaa laga sii gaday uun tuulooyinka hore.
Dee hore oon ha nagu bixin muwaalanta.
Dukaamo waa laga
Calaa calbaa bilow.
Dukaamada hore waa laga heli waan malayn.
Mida kale.
Ya.
Cumaamadihii awe?
Cumaamadda sheegaysaa maxay tahay?
War cumaamadda garan maayo, cumaamadda diidaysa.
Dee maya, wax qoraxda lagu wadaa la rabaa abti.
Waxaas waxba kama jire, waa la soconaya. Sabuulkii wakaa weyne lasoo dhaafay. Taaladii sabuulka.
Ma sidan hadda leedin 6 saac baa lagu soconaya.
6 saac intii la socdo.
Dee hal arrin aan yeelno.
Kaamerada aniga hortaagana waa horan hadda aan u tegi lahaa, soo moogta.
Horta faan buu naftii nooga qaaday. Dhegeyso.
Qiiqayga waxaa laga arki lahaa meel Ilaahay ogyahay.
Adduunka Ilaahay. Waa ninka noogu shilis ee noogu cayilan, ninka faanka nafta nooga qaaday.
Ninka noo dhaaranaya. Ninka noo dhaaranaya waa ninka noogu shilis.
Yo, laakiin anu hal arrin baan dareemayaa.
Waxaan waa la fahmi mee.
Kabuhu way igu yara kulul yihiin.
Kulul yihiina.
Biyana mayna qaadan.
Waxaa la yidhi calaacal ceebka aan furte. Weligaa waa calaacal.
Hadda waxaa laga yaabaa aniga iga calaacalaya inaan ciidanka ugu adkaado.
Ma ninka la legday? Meel kastaba dadki Ilaahay baanu dhex socon laanay, ruux kasta wuu soo xaydxayday markaan.
Waxaa lagu maadiyey maye, fashilisaa joogta, fashiliso.
Maya.
Aan damaynin.
Ha, ma ruux kasta wuu soo xaydxayday Alagda.
Fashiliso aan damaynin baa joogta. Waa la kala bixi.
Alagda unbaba dhih. Waroy.
Waa run, reer Goday aad baa ugu baxsanaysaa abtiyo, minaa webigiina geenaad rabtaa.
Waroy.
Maxaa talaa?
Waroy, wadadii Qalaafa weli ma hayna waa. Salaam. Islii baa timid. Setin. Alxamdulillah. Masha Allah.
Alxamdulilah.
Goday baan Islii ka dhigi rabnaa. Shukran, shukran.
Tiktokerka.
Uuna kala aqoonina wixii mobile ku jira TikTok buu moodayaa.
Joker budhaamiya.
Ha. Xafiiskan waaban warqad ka samaystay. Haddana UN baaba degan.
Xafiis tahayba.
May, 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 may.
Waagii gardubka lagu hayay.
May, ana madaxaan imid in badan oo ka dambaysa waagaa maad xisaabsanaysaane. Goday.
Kulli waagan baa noo xisaabsan Goday taariikhda meesha ugu adag kaga jirtaa waagaas.
Inaad isku kaana dirtaan maad rabtaane. 1000 shaqo oo ka dambaysay baan qabtay. Inta yar.
Waagaas, miya?
Waa waaye fara badan baan.
Laakiin markii Goday lagu dhaho maxaa kugu soo dhaca taariikhda ahaan? Adiga ahaan taariikhda kugu leedahay maxaa kugu soo dhaca?
Kulayl baa igu soo dhaca, meel kulul.
Meel kulul inay tahay. Adiga taariikhda kugu leedahay.
Meesha kulul baa maanta la rabaa in 50 kilomitir lagu lugeeyo.
Xaafadahani aad bay u qurux badan yihiin. Waxaa is haya geedihii, guryihii, laamidii, dhul aad u qurux badan weeye oo Haa, isa saaran.
Aad iyo aad.
Waa laami highway haa oo iska cidla.
Waa Laamigii garoonka.
Laamida garoonka aadaysa wey, haa. Waa geedihii iyo
Goday runtii waa magaalo qurux badan oo dhisan.
Aad. Shalaa ninkan Shalaa ninkan warwareejiyey.
Aad u dhir badan.
Ma main roadkii baa ka dhacday haddana ma aha, waa ku kale, waa secondkii.
Aad bay u laami badan tahay.
Laamiyaa waxay u daadsan yihiin magaalada.
Aad bay u laami badan tahay.
Way u hagar baxday dowladdu. Hambal yaanu leenahay.
Dowladda maxay gobolkan ugu hagar baxdo gobolladii kale u ilowday?
Ani waagii hore gabadh bay ka qabtaa baan islahaaye. Xanta saasaan ku helay. Xanta saasaan ku helay.
Dowladda dhan baa wax qabayso.
Yo, arrin horta.
Soxan maada maqal saas.
Waan maqlay xantaas, laakiin ma halkan baa wax lagu hagaajiyaa? Maana nidaam kale wax lagu hagaajin kara ma jirin.
Maada raaxididka aad waad ka dadaali haddii aniga madaxweyne layga dhigo.
War sheekada ka soo noqdo.
Raaxidka in baan ugu roonaan lahaa soo.
Waddada maxaan ka rajaynaynaa?
Waddada waxaan ka rajaynaynaa inaan ku libidhno oo dhammayno iyada dhanba.
Meesha midda kale 6 saac baa loo socdaan baa la yidhi. Dad aad u lixaadsadaa laga in 6 saac u socdaane. Armaynu lixaadsi badan nugu jirin.
Oo inta ka badan see ma ordi lahayd.
Shaatiga annagaa biligleh ma
Laba lugooti markii lagu leeyahay laba lugooti sidan maaha soo moog.
Maya, halkii kilomitir in waxaa la rabaa maya, halkii saac in 7 kilomitir la gooyaa la rabaa. Muhiimaddu waa intaa.
Halkii saac 7 kilomitir.
Wargeer bedel baalka. Muxuu ahaa?
Wax bajaaj lahaa nala soco.
Soo jabay. Soo jabay.
Maya, bajaajkii uu shalarayna.
Wax la wado oo aadan wadi aqoonin maxaa jira?
Dayuuradda.
Wixii kalaan.
Iyo markabka.
Wixii kalaan.
Wixii laba lugood leh iyo wixii saddex lugood leh iyo wixii afar lugood leh dhul socda.
Waa wada taqaanaa.
Mid waan ku soo wada shaqeeyey intooda badan.
Cagaf cagaf ma wadi kartaa?
Hoogaye.
Shubanagta.
Forklift waan ku qaadi jiray. Waxaas ma wadidaad moodi.
Shubanagta.
Waa naagtay. Wuxuu wax gurguuran weeye moogtahay, kama baxdo inta badan meel cayiman.
Hay.
Axmar wataadhaba kama baxdo inta badan moogtahay meel cayiman.
Hay.
Waxeeduna ma aha, maxaan ku dhahaayay, sida gawaaridan kale dhibka badane.
Raqtibka wax la yidhahdo ma taqaanaa higada darwalnimadaas?
Raqtir waa nin mas-uula, waa nin maaliyad haysta, maraacatiya faafiya, mariiraaluu ku nool yahay, mayuukana wuu qaba.
Miyaad waalanta?
Gobay buu ahaa waa hore ya.
Ma horta meelaha aad
Wax meelahan jooga.
Waa nin maaliyad haysta, waa lagu ogyahay. Raqtir haddaad maqasho waxa weeye waa shay dooxadu markay qarradha ay dilaacday ku dhashay.
Sax.
Marka wax waxa weeye aan laga badbaadi karin haddii uu dhasho dooxada uu ku dhasho adigu aad ku nooshahay. Hoostu ka soo bixi, gooshu kor kaga imaani, hoostu kaga imaani, sida kaneecadu u dhadhamaa. Waxaan ka yaabnay weeye.
Bidhaantiisa ma la arki karaa?
Ma raqtirka wuu boodaa, waa sida yar bahashi galbeedka tagfidoo kale wey.
Biyihii inoo iibiya.
Waa noo soo qabo biyo, saddex dhabadood soo qabo, saddex dhabadood waa weyn.
Oo 1 1 liter.
Oo qabow kolley way kululaan doonaan.
Haye, iyo sheekadii raqtibka.
Marka raqtirku waa wax kaneecada dirkeeda weeye.
Wax ka cimri dheer kaneecada weeye, wax dabeecadda Wax dabeecadda tagfidala weeye oodan arkaynin oo aad qaniyadiisa dareemi.
Markii ay cunto.
Wax ku ololin weeye oo habeenkii jiifka kuu diidi. Raktir marka waa nin aad u farsamo badan, inta badanna reer dooxa yaqaana, meelaha dooxee biyuhu ka guraan yuu inta badan ka dhashaa qararka dilaaca, wuuna boodaa, wuu duulaayo, inta badan bilaantiisa lama arko. Wax aad u tabar yar weeye, laakiin waa xanuun kulul weeyaan. Shabeelle iyo Faafantaas labadaba waan ku arkay anugu. Webigana wuu ku jiraa qararkiisa meelaha allanka dhexdiisa.
Markuu dadka cuno maxaa saameyn oo ka dhalata?
Ta kaneecada ka dhalatoo kale dee waad qaniini, caal baa kugu dhici. Caal baa kugu dhici oo abaa lagu sibaad u yar.
Muqlama kugu dhici muqle?
May, muqla ma dhacaye, laakiin waad sibaad u bushi bushi. Bushi baa kugu dhici, waad qaniini oo qaniin wax la yidhahdo waxaa kugu dhacaya ruuxa kaneecada ku dhacaya uurta buuraato oo kale. Inta badan reer Goday ba aad u yaqaaneen ruuxa kaneecad cunto waa nin gaadhi maydho oo isna maydhanaya. Kaawashkii buu isku soo leexiyey.
Uu quman yahay, isku qaboojinayaa.
Kulaylka la joogo. Wadadan wadadii waa inaan leexanay ahayd, sababtoo Tii Qalaafa inaan la leexanay ahayd, tii garoonkaan haynaa moogtahay.
Xagee u leexan? Maxaad inoo leexin weyda marka?
Xaggaa horaan mid ka sug.
Saanaa dalyaqaan inoo waay.
Ma xaggaa horaan mid ka sugayaa leexata, waa in horta saa loo leexdo oo deetana tii.
Avocado. Beerta markaynu tagno, neef baa inoo qalan iyo laba wax Ilaahay ka dhigaba.
Wixii la arko.
Haa. Khibradaadii juhaadnimada ma baxsan doonaayo? Ma inoo kala tuuri doontaa mise sidanadaad bahalkii caanashaha noqon doontaa?
Cunto wax la yidhaahdo neef geela keligay waan qashay.
Ma keligaa?
Keligay.
Kuu cunay?
Keligay oo dhaawac hayadda calashaan. Neef lo'ana waan qashay. Weliba neefka lo'daa raggii ila qalay mid ka mid inuu Goday joogaan u malaynaya, Shaafi Tuka Bari baa la dhihi jiray. Shaafi Tuka Bari nin madow buu ahaayo yaa la dhihi jiray, reer Godayna ahaa, reer Cadaleyna ah. Raggii lo'da ila qalay buu ila ahaa, dibi ila qalay buu ahaa. Anoo meel alla meelaan kaga haga garan lahaa dibi reer ay siiyeen yaa wuxuu yidhi tuurtaa god loogu ridaa.
Waa la lagdaaba gebigiisaba.
Afarta adrintii laga xidhaa tuurta god loogu ridaa buu yidhi. Waa uu soo qashay garan maayo, wuuba yaraaye. Inkastuu laf yaraa uuna da' yarayn. Khibraddii baan ka faa'iiday oo intaan afarta adin ka xidhay oon isaga hoos qaaday baan tuurta god ugu riday. Haddana waxaan garan waayey macal weyn baa jirta oo harag ahoo intaa la eg. Ma guntaa laga gowracaa mise bartan hore ee garhka?
Yaa laga bilaabaa?
Yaa laga bilaabaa? Tii baan kala garan waayey oo bajaajtu dijaasana may xagga amarto. War waa dhagaaga, waa jagaaga, jagaaga xaggiisa adu ka mar. Cagta meel wanaagsan la raadsanayaan iyaga laftooda. War ma garatay? Waddan dul ahoo dabaylaan u soo baxnay. Deyrkan waa jeelogaadeenkii hadda, soo ma aragtid anteenooyin gaadharkiisa? Aha. Iyo waardiyadiisa halka ku yaala, soo ma aragtid intuu la eg yahay? Malayn maysa. Marka kow ma joogtee. Laamida halkaasaad ka geli bajaajta marayaan hadda.
Kow.
Marka waxaan kaaga wadaa.
Marka waad ku riday, xagee ka qashay marka?
Godkii baan ku riday oo isagii baan weydiiyan ku yidhi war meeshaan birta kaga dhuftaa? Xagga garhku yidhi, xagga garhka meel yara jiqiraa jirto calaamad loogu talagalay. Dhac baan ku siiyey. Adhina tira ma laha. Ma cunin, laakiin xataa kuwo qashay bahalkii la dhihi jiray, kuwa qashay waa la joogay, kuwa qashay kashito. Lama cun, lama cun anigu.
Maxaad u dhadhami weyday? Isha.
Faysal Abdigadana muuna cunina, isna waa ku jiray. Sheekh Yuusuf Cabdi Cali isna waa ku jiray. Raggii cunay inuu ahaa garan mahaye. Sheekh Deeqi yaraa, Sheekh Deeq yarana waan ka xasuustaa raggii kashitada Carmaala agteeda ku qashay. Meel Carmaala la yidhahdo buuraha may weli buurahoodii ma arkayno, buurahaas waa karinka xaggaas, laakiin naga qaban doonaan buuraha dushooda wey. Meeshaasaan ku eere go'annay. Raggii kashitada qashan ka mid ah dhurwaa waxaa la yidhaahdo waa iyadana xagaagii awr awr saar la odhan jiray, abaartu dhacday. Niman nin giira la Waa jaad. Innaa lilaahi wa inna ilayhi.
Haye.
War inagu tan kale wax jaad la saaraaba wuu waalan yahay. Halkaasaan laamidii ka galloo dhagagaftii iyo dhuguftii.
Laamigii.
Qalaaf.
Qalaf. Haye.
Weligeedba ha degdeglayso.
Warna wax inoo istaagaya ma lehe, Jigjiga laysumaba istaaga miya?
Jigjiga ma joogne.
Aan dhahnaba waan lugeyn rabnaaye.
Jigjiga ma joogne.
Maxaa Goday baan ka wadaa? Qalbi baan noqday.
Afjiirka socdaan yaa baa ku dil kawdhe xoola marka aan intaa kaga soo hadhee dugaag iyo duunyaba. Ilahay baan ku dhashay gaadhigiida halku sii maraya hadda in dhaaf ee qabaalka ee jaadka waday.
Haye, intuu ma qabanaya.
Laami buu ku libdhay.
Haye.
Waxaas bini aadan baa wada.
Haye.
Qaadku dhibaatooyinka waaweyn ee waddanka hadda ku soo kordhay yuu ka mid yahay.
Neefka xagga inooga horreeya saynu yeelnaa?
Neefkaas.
Khibradaada ma u baxsanaynaa?
Neefka haddaad tidhaahdaan noo solna, waan idin soli karaa. Haddaad tidhahdaan noo muufeena, waan idin muufayn karaa. Haddaad tidhahdaan noo uumateena, waan idin uumatayn karaa. Haddaad tidhahdaan noo biyo kari faxfax ka dhigna, waan idin biyo karin karaa.
Haye, waxaa soo nooc ma u kala baxdaa?
Qalitaankiisana 15 daqiiqa harakasiibkiisu igu qaadan mahayo, nin keligii noolaan karaan anigu ah oo in badan keligii soo noolaa. Horaanna tababarku jabhadda uun ma ahayn, wuu iiga horreeyo canjeeradaba horaan u duubi jiray.
Ama canjeerada waan dubi karaa.
Canjeerada see u duubi kartaa?
Wallahi wax intaan dubo waa la isku qabsan, gabadh baa dubtay mise guleed baa dubtay.
Yaraantaydii waagii aan Fiiq joogay, waxyaabaha aanan dad ku tartami jirin cuntadaasay ka mid ahayd, sababtoo ah xaafadda anaa ugu weynaa. Daada igu xigtaana gabadh ma ahayn, ka ku sii xigaana gabadh ma ahayn, ka ku sii xigaana gabadh ma ahayn, ka ku sii xigaana gabadh ma ahayn.
Marka Hawshaa meel baad saari doontaa.
Hooyadayna hal gabadh ay dhashayba.
Gebigeeduba.
Gabadhaasina intaan maqnaa bay dhalatay. Waayahay dhalatay, habeenahay dhalatay baan waddanka ka baxay. Xilligaa intaa ilaa iyo intaana reerka gabadhiisii curadda ah booskeedii baan fadhiyey, ama dharmaydh ha ahaato ama wax kale ha ahaatee. Nin marka arrimahaas aad u yaqaana Yaan ahaa.
Yaad ahayd.
Kadibna tababarkii special force-ka ahaa ee keligii noolaanshaha ahaa ee macal dhirta cunto laga daynayay, gaadhigu mu xaggaa maro.
Mooj.
Aga. Waa la ismaagahayaae.
Waa la isu abasheeganaya.
Waddadaa weyn yaa ka soo eriya baalka.
Innaga haadkiisa ku soconnay. Haye.
Santarboolluhu go'an yihiin dee maya, haadka wax kale oo gaadhi oo ku haysta ma jirta, gawaadhi oo meesha marahayaan.
Haye. Inuu isna inala yaabay yahay.
Walahi waxaan waddada dhex socday maxay yihiin?
Maxay ahayd waxaan waddada kugu haysanay? Haye.
Marka neefkaas markaan u tagno, waxaa jira muuqaal aniga iyo Nuur iyo nin la odhan jiray Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi Tamaan Dheere iyo nin la yidhahdo Cabdishukri Dhunkaal Qasaal, Cabdiraabi Ugaaska, annagoo rag fara badan Hodanna way nagu jirtay. Hodanish gabadhii riwaayadda Cabdishukri la dhigi jirtay yaa waxaanu la aadnay xaggaa iyo Naarok, neef adhiga intaan Nairobi ka gadanay, annagoo xirfaddanada tijaabinayna. Cabdishukri waa nin reer bari ah. Wuxuu yidhi anigu xirfadda waxaan u leeyahay shayga la yidhaahdo burxalaalka, bur baan Yaan aqaanaa, bur baan rufaajin karaa.
Yaan aqaanaa.
Aniguna waxaan idhi neefkaasaan uumatayno anoon biyo ku karinin yaa neefkaa bislayn, biyona kuma karinayaan idhi, biyo ma saarayo. Wankii baan gadannay, distina waan gadannay, gaadhi baan qaadannay, burkiina waan gadannay, afkaan u gelinay bartaas. Meel markii dambe lanoo sheegi doono oo lana odhan doono niman yahow, niman aad naftiina u nacay baa tiino show kaynta shabeelku gala ah.
Yaa gasheen.
Maymaayiyo kolkii buurta laga dego xidh Ilaahay baan iskaga leexanay. Kabtan, xaaba ma ka helaynaan baan nidhi. Haa, xaabad baan helaynaa. Intaanu shuq nidhi baan meesha ku leexanay. Neefkii baan harag siibay, inkastoo qas badan nagu dhacay oo roob uuna helay, roob fara badan Yaana helay.
Yaa idin helay.
Dabkii buu naga damiyey. Walaajaalkii haddaan garab soconnaa, dabkii buu naga damiyey. Wuxuu nagu dhacay dee roob dab helay, waad garanaysaa, oonaan guri haysanin, oonaan waxba haysanin. Xirfadahaygiiba waxaan ku daray Waa inaan iyadoo roob da'ayo neefkaas haddana bisleeya. Dabka waxaa jira xilli uuna roobku damin karin. In yaroo moosaa loo sameeyaa.
Hay, waana la daaraa.
Oo biyaha ka waxaysa. Geedaha qaar batrool ah oo aan dhibicdu karayninna waa la saaraa. Galool iyo wixii. Hugugugu weligii mihiigaan hadda far ma saari karo, dabku wuu sii qixi un. Hawdaasu hayn. Cirkana waxba kama xiga, la soco hadda. Sidii baan sameeyey. Roobkii oo da'ayo daadku qulule waa laga heli karaa YouTube-ka, waagaan isticmaali jirnay qari joqodal dhah. Waa laga heli karaa YouTube-ka muuqaalkii oo 45 daqiiqo inuu soconayo aan u malaynayo. Cabdishukri maadaama oo burku uu fidho u baahnaa iyo burxabaal, meeshiina dhiiqa ay noqotay, waxba uu xabaali kari waayey. Laakiin aanu neefkii waan uumateeyey. Saan u uumateeyeyna si cajiibay ahayd. Waan qallay, waan dub siibnay, haraggii baan ka bixinnay. Haraggii markaan ka bixinnay, badhidii neefka wanka yaan jarjaray. Dista salkeedaan ku dhammaystiray. Dista salkeeda markaan saa ugu dhammaystiray, yaan hilibkii oo saafan oo laftii iyo jiirkii aan saa u kala bixiyey, yaan deetana sida hararka ugu dulgogogloon u duldhigay. Intii markaan saa ugu sameeyey baan deetana haraggii wanka yaan soo qaaday. Haragga waxaa shardi ah inaadan sarin oodan dildilaacinin marka hore aad harag bixinayso ood nin khibrad la tahay. Haraggii baan deetana dista afkeeda sidaa ugu waray. Qirdhin markaan ku siiyey, meel yar oo hawadu ka baxdo yaan uga duleeliyey. Neefka biyo laguma shubine, haraggii markaan saaray kar unbuu bilaabay bur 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 bur, biyaaba ganaca.
Waxay ka yimaadeen?
Isagaa is uumatay, uu isku huuray. Bur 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 bur, afka unbuu saaqiiq uga tusiya. Markuu muddo saaraa uu foornoobay, yaan deetana mindi qarka ka suray haraggii. Fog oo hawadaas u booday, hararkii oo hareeraho dhan ka gubtay, laakiin meesha uu dista ka saaran yahay isku xanjawo, isku kooloobay. Yaad mindi kaga fujin meesha iyada ah. Dhig buu dhihi oo wuu boodi. Oo wuxuu bahalaha eerka la dhaho, dusuudda eerka la dhaho, iyo waagaasaa waxaasaa niyoo laga eegtaan u malayn. Hadda shaqeeya.
Wax walba waxba laga koobiyeeyey.
Haa. Fog buu dhihi oo haraggii yaraa baa meel ku duuli. Waxaa kuu soo bixi hilibkii oo intuu solmuu guduudan yahay, ganaca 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 subagu joogo, subagii isaga ku jira iyo kii hoosta ka shiilma iyo wixii oo dhan. Deetana intaad mindi qaato ood geed midhayaa soo goyso, yaad hilibka saa u saarsaari. Wuu tifqi oo wuu qallali. Markuu subag oo dhan ka tifqo ee uu qallalo, distidiina subag ay ganaca tahay meeshan kuu taalo, yaa deetana uu qallalo, yaad u cuni wax alla wuxuu yahay oo wixii adoon garanaynin macaankiisa. KFC mooyaane wax kale oo soo saari kara bahal noocaas.
Ne horta aan ku warramo. Magaaladii muddaan ka soo soconnay hal saac iyo wax. Laamigiina hadda un baan bilownay. Meesha qallaafa ahayd ee caanka ay tegi jiray. Ilaahay baa runta jecele.
Waa daashay miya?
Way iga sii dhammaanaysaa.
Waxba kama jiro.
Kowdha.
Annaga weli maanaan bilaabin.
Dhegeyso. Waxaan yeelnaa magaarigii baa idin sugaa wacanaa.
Aa carar.
Male horta.
Aa carartaa.
Maya, xataa hadduu hadda dhaho meeshana ku sugeynaa, geed la harsadaba male.
Geed la harsada ma laha, lamana istaagahayo, waa la socon marka.
Dhegeysta. Nacab ha noqonine. Nacab jaanis ha noqonine.
Calaacal baa durba bilowday sooma lagama yeelayo kowdhi. Kaamerada xataa haddii la damiyo iyadu buuxsanto.
Ma way buuxdaa, waan daminaya hadda.
Waa la soconayaa, marna lama istaagayo.
Kow ma jooge, waan iska leeyahay. Idinkaa idin dhiirigelinayaa. Maxaa samaysaa?
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer, webi baal maraayo.
Webigii oo kaas.
Webigo ka buuri dhaadheerana ku barbarkana daruuru aga beegayino, aguna baryaayo.
Ka bax, ka bax.
Muxuu dhii dhalahayaa isagoo gabadhi u tabar yare.
Gaariyaha sida dadka looga leexda maba yaqaanaan.
Baalkaas wuu qoob kulul yahay.
Barabagisa.
Inayna idinku istaagin baan ku talinaya.
Arday magooliyo ubaxiij.
Iyo midda kale, ma jiir baan koraynaa dhankan u socona, ma yar jiir baan?
Maxaa?
Geeriya webi waxay tahay garan maaye.
Maxaa diilba diilba diil?
Maya, waxaan hal arrin baan ka yaabay.
Diil baad maraysaa.
Laamigan muxuu yahay kala dheer ee xaggana ay hooseyso? Hadda lagu yimidana way daashay.
Waxay u kala koraysaa.
Midana waa caadi.
Waxay u kala koraysaa xaggana dhaadhicii ah. Waa in sidan loo soo dhisaa.
Waxaan u malaynayaa farsamadan haddaan fiiriyo, Chinese ma dhisin. Shirkad la dhaho Satcon may ahayd oo Ethiopian oo Shuro Mangad wax la yidhahdo dhista, waddooyinka aadka u tayada xun yay dhistaa. Waa Tafiiq iyo Baabili inta u dhaxaysa dhistay. Shuro Mangad wax la yidhaahdo, waddo burursan oo shuuro ah yay dhistaa gebigeeduba. Waddada Shilaabi iyo isku xidha Qabri Dahar midda dhistay weeye. Bahal aad u farsamo xun weeye. Waddooyinka hadda dhaxalgalka ee deegaankeena ku yaalla, Galaasho iyo Jigjiga midda u dhaxaysa, Jigjigi iyo Baabili midda isku xidha, Jigjigi iyo Wajaale, waddooyinkaas weligood haddii ay 1000 sano joogaan aad uma dhaqaaqayaan.
Isma bedelaya.
Waa waddo China dhisay. Chinuhu waa cafaariid. Tan hadda laakiin tan hadda laakiin ma neef geela intuu bartaa ka soo tallaabo waddada dhan kale u tallaabi, alla xaaraantiga ka tahay.
Waynu Meel gaaban u daydayn baan.
Meel gaaban hadee xagee gaabna xoolihii mayaa xukumay? Marka Jaynuhu dhulku hoos u qoday, qoladan Itoobiyaanka ah ee Saadkoontana Way kor bay uga bixi.
Way duldhig.
Kabtay hoos qoditaan ku bixin lahaayeen xoog, korkay uga bixi, way isdul dhigdhigi.
Waayahay, muuqaalka waan yar joojinaynaa. Meelihii aynu wax samaynayno un baynu daari doonaa, socodkeennaynu si fiican usii wadanaynaa.
Waar dhammaaday, wuuna noo qabowday qoraxda.
Waayahay daawadayaal, waxay kaameradii ku diidan tahay. Waayahay daawadayaal, amin 10-kii iyo wax la jira ayaanu maanta ka soo baxnay magaalada Goday. Waxaynu u lugaynaynaa oo aanu cagta soo saaray waddada Qallaafe ee laamiga ah. Qorraxda aad bay u kulushahay. Waxaanu soo soconnay qiyaastii 2 saac iyo wax la jira. Welina kow ma joogno oo safarka annaga wax badan baa yaa dhiman. Intii aan soo soconnay yaan rabaa inaan idinka dabageeyo waxyaabihii la diiwaan geliyey ee kaameeradu aysan qabanin. Horta fariimaha ii soo dhacdhacay taleefankaygii, marka waxaan is idhi aad furtid taleefankaygii, wejigaygi wuu garan waayeyba, waa furmi waayey ilaa markii dambe aan istaagay oo aan si fiican dhinac walba isagaga qalloociyey. Ninkan afakaadhaa naftii horenimadii baa ku soo baxday. Waxaan islahaa mar horead ka tegi doontaa, laakiin anuu calaacalka iga dhammaaday. Saasay tahayna weli ismaanan dhiibinoo sakaraad ma ihi, weli xoog baa igu jira. Marka waxaan rabaa
Buuri baa lagu soo dhawaaday, soo ma?
Buurihiina waa lagu soo dhawaaday runtii. Karinkii wuuba noo dhow yahayba hadda 2 saac oo kale haddaan sii soconno inaan tegaynaan u malaynayaa oo aan gaadhiba aanan u baahan doonin. Afakaadhaan rabaa hal iyo labo bal in isagana aan ku leexiyo. Afakaadha soo dhow.
Waan dhowahay. Waxaan socodka la yidhaahda waa xoolahanagii, waan dhaqannaa. Hadalka markii laga yimaado, horraanti socod baan dhaqan jiray, moogta. Aad baan u macaansanayaa. Kolba anoo yar rucleeyo yar fakaday baan isarkahayaa.
Waxba kama jiraan.
Nin
Anaa run sheegay.
Nin in badan la eryan jiray, isna wax eryan jiray baan ahay. Qaryo badan ka dhacdhacay, war inoo istaagaa ka dhacday. Si kastaba ha ahaatee, meesha u dambaysa fiidiyowga yaan kaga duubi doonaa fiidiyowga caddayna markuu hadho. Hadda mar walba waan ku kari lahay markuu yidhahdo ii istaaga, waxaan odhan muuqaal duub inaad isdhiibtay. Fartu yar lulayaa. Marka u dambaysa malaha wuu isdhiibiya, markuu u dambaysa uu qirto, muuqaal baan idinka soo qaban. Ilaa uu muuqaalkaa qortana ma istaagayno. Hadda waxay maraysaa tallaabada noo gaabi, moogtahay goordhow, laakiin geed igu leexiya imaan doontaa. Wallahi dhul garas lamaan soo gaadhin.
Ninkan waa nin heer Nogbeeda, anna nin heer Wardheeraan oo runtaa sheegaya. Marka wixii faana u dulqaata, kadibna meesha ugu dambaysaynu isla tegaynaa.
Hayo, waaya ina mariga dadkuba way garanayaan meesha gobolka daacadde haddii gobol aan la dhaho.
Dhegeyso. Socodkan dheer aan soo gallay Haadhe.
Jayaablo.
Anugu markii laga yimaado waxyaabaha lagu toosinayo muuqaalka, kow ma joogo.
Kow.
Farda laysu hayana Laysuma faano.
Faankooda muxuu yahay? Haye.
Waddadiina waa tan.
Calaa caliga dha intaas. Haye.
Lugtiina waan haynaa.
Haye.
Ilaahay mayna kala gaadhi.
Calaa calu niyooda intaa. Reer
Dhegeyso, markii maanta Mayda muuqaal baan duubayaa, tan iyo tan saan ugu qaadaa caagadda.
ninka cagadiisii loo wado. Ninka cagadiisii loo wado.
Inkaar kugu dhacday Ilaahay.
Ama ku sabata bixiya.
Ana waan wataa.
May, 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 sababtoo ah dadku way garanayaan kaameradan la duubaya in la hayo.
Inay shaqo tahay.
Haa, marka kaameradana seen u hayaa?
Biyana wataa.
Biyana u wataa.
Iska wad, gacan baa bannaane.
Dhegeyso, socodkan muxuu kusoo xasuusiyey hayaan aad mar gashay oo aad ku rafaaday?
Xasuus male, weligeyba hayaanadu anoo ooma ban hayaami jiray anoo biyo wataa.
Weliba saad u buuran tahay
Ma buuriye.
iyo saad u socod badan tahay isma lehe.
Waxan waa lafee. Intaan Islii lug kaga tago, oon townka tago, oon Westland aado, oon ka soo noqdo, oon townka imaado, yaan haddana lug Islii ku imaanay.
Way qaboobeyd laakiin ku dar.
Qabow iyo qabow la'aanba waa socod aad odhanayso 40 kilomitr buu dhan yahay.
Horta tuuladan yartaa markii la gaadhay buurahan laga dhex baxo, meeshii beertii waan joognaa.
Tuulada maydhowda waa karinka eegay, dadku ay garanayaan.
Haye, buurtii sawtan ma aniga yar dowlad baana buurta ay salaysa bidhaanteeda markaan arko.
Ma dhowo buurta, 2 saac ka yar.
Waxaan u malaynayaa mataqaanaa inaan joognaba.
Fiiri, dhul aan buur lahayn baa Ilaahay idinku beeray.
Haye, kaameerada bayteriga dhacaya waan yar joojinaynaa, sidaas iyo sii socod wanaagsan. Waayahay, daawadayaal, waa 1:30, 3 saac iyo wax ayaan ka soo soconnay magaalada Goday. Tuulo yar baa hadda halkaa horteenna ka muuqata. Raggii wuxuu soo jabo oo soo wado oo soo socdaba halkan aan kusoo leexiyey. Nasiyihii badnaa iyo fadhigii badnaa waa shuu igu soo kacay. Cudurdaar waa in la samaysto sooma haddii la jabo. Raggii anaa soo fadhiisiyey meeshan, taayir rogi maayo baan ku idhi. Qorraxdiina way kululaatay. Maxaan ku idhaahdaa, afakaadhana jabhadnimadii iyo waxbaa kusoo baxa. Isaga laftirkiisu Ilaah ayaa kaaga hadlayuu lahaa, aniga u hadlay, laakiin waxaan malayn inuusan xaalku wada fiicnayn. Marka gaarigii un baanu hadda qaylo u dirsanaynaa, inuuna dhaafana waan ka baqanaynaayo meel waddada ka yar leexsan baan fadhiisanay. Taleefanadiina waa qaban la'yihiin nimankii gurmadka noo daba socday. Marka qorraxda Goday oo aad u kulul, wakhtiga oo kulul, bal waxaan u dhiibayaa ninkii ahaa Afakaadho. War Afakaadho, haye, adaa soo jabi jiray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta socodku socod aad u macaan buu ahaa, waddaduna aad bay u kululayd, laami bay ahayd. Xilligan bilownayna wuxuu ahaa xilli 4 saac iyo barbarqanimo, waa xilligii socodka subaxa kalahaada ah laga soo fadhiisan jiray ee la hadhgeli jiray. Xilligii la hadhgeli jiray intaanu socod bilownay iyo haddana waxaanu ku bilownay waddo laami oo aad u kulul oo kaasoo horjeedsanaysa. Kabahanagii raadka lahaa raadkii waa ka gurmay, waa sinmeen kabihii, sida taayirka gaadhiga oo kale noqdeen. Waxaa weeye cagihii hoosta kulaylkii iyo kabihii adkaaya isku socday, ragga biyaa wada galay. Waxaa weeye lugta inta dhulka la dhigo oo dhan biyaa la galay. Bartan markaan soconnayna waa la kala hadhay, calaacalku ma yarayn. Kolkii laakiin Ilaahay laga yaabahayo aad buu inoogu macaanaa, soo maha innaga?
Inaga aad buu noogu macaanaa.
Haa.
Tuuladana ka shisheeynaa rabnay naga horreysa.
Tuuladaa hore inaan ka shahayna rabna, waan ordaynay, laakiin naftuuray guuleedaha wuu dhaartay, kitaab buu maray inuuna bartaa dhaafayn. Wallaahi buu yidhi, wallaahi.
Wallaahi halkan ma dhaafi.
Waxa calaacalaba wallaahi buu yidhi markii dambe intuu dhaartay inaana geedka dhaafayn.
Waxaan ka yaabay naxariista Ilaahay maanta oo kale unbaa la dareemaya marka baahida kuugu badan tahay.
Haa, biyaha jidhkaagaa u baahan.
Biyihii meelaha iska ololi jiray maanta macaankooda.
Markaad wejiga ku maydhato macaankooda, milix bay kaa maydhayaan, cusbo dhanaan oo kaa socota.
Yaabana.
Marka waxaa weeye inaad nasataan naxariista sooma ood geed hoose fadhiisato.
Inaad nasataan naxariis.
Hooska laftiisa waa naxariis Ilaahay soo.
Oo inaad hoos heshaan naxariis oo maxaan ku idhahdaa biyaha macaan dhadhamaya.
Naxariistu, nimcadu waa markaad u baahan tahay un moogta. Dad inaga horreeya geedkan harsado soo maagta, caagaday dhigdhigeen oo kuwa caagada yaalla meesha meel la degi jiray weeye.
Geed waa geed markii lagu soo leexin jiray.
Midda kale, Markaynu geedka bidhaantiisa aragnay, mikrofoonka ii soo dhiibo. Ee dhahdeen geedkaasaynu fadhiisanaynaa. Geedka horta wuxuu noqday wax fog, wuu ila fogaaday. Haddana markii aan u soo dhawaaday
Yaad aragtay anagoo dhaafnay.
May, yaa waxaan arkay waddadii oo leexatay.
Oo
Saa waxaan idhi geedku xaasisana muxuu waddada uga durkay?
Taleefankiina waa la qaban waayo, kas baa lanagu adkeynayaa. Waxaan u malaynayaa ninkii saaxiibkana ahaa si aan u jabno, dabeecadda u yaqaanaaye, si aan u jabno yuu kas hotel u laba kireystay.
Waa iska seexday.
Waxba kuma inuu seexdu degay.
Waxaase tolnimo ma ee.
Faysal Shilaamow, Shaafi Shilaamow, Faysal uma dhihi. Faysalkaas horta muxuu ahaan jiray?
Faysalna wuu jiraa, waa nin isna reer Yurub.
Saaxiibka Shilaamow.
Ma qabanayaan.
Maxaad samaysaa haddaa hotel kiraysatayna noo sheeg. Raggu waa kii wax isku ogaadee.
Haddii kalena sida noo soo dhaan.
Haddii kalena ma soo gaadh.
Aan soo jeedin lahaa.
Taleefon ma qabanayaan iyaga.
Halka tale waxaa weeye tuulada inoo xoogaaga inoo jirta inoo muuqata.
dhacaya waa Aan ka cid
Aynu nasanay aynu
Tuuladu waa anaa arkay, waa tuulo mudulayaal basa ah.
Mudulayaal shaama laga waayay, shaama laga waayay.
Mudulo maqaayad ma noqdaa marka?
Maqaayad maaha.
Ah.
Xaafad un islaameed inaad noo diiri dhahda mooyaan.
Dee geedaynu harsanno oo kanoo kale aanayna siin maayaan, mudulla la geli mayno. Ma waalantiin idinka?
Haddii maya magaalada.
Balbalooyin qumanna ma laha meesha, magaalo ma waa tuulooyin.
Magaalada waad dhex seexan lahayd, ma halkanaad marka caawa u barya hadduu gaarigu imaan bu waay lacala.
Muu isla qumay? Miyuusan islaam ahayn? Miyuu waalan yani?
Daryeel adduunyada badan way dambaysaa.
Rag waa jabay, rag waa jabay.
War meel noogu cid doona.
Midda kale.
Meel noogu gurbada dhadada.
Biyihiina way kululaadeen.
Biyo lama cabi karaba.
Lama cabi karo.
Meel noogu cidgala oo bal sidan haddaad daawanaysaan ciduu noogu birmada. Waa cirkaa dheer, dhulkaa dheer. Webigiina xataa lug kuma gaadhayn haddaan hadda orodno.
Orod yuu ku jiraa horta?
Yaa ordi kara horta oran.
Aniga orod iguma jire.
Hadda ilaa intee leego dambaa sii socon
Anaa haddaan kabaa iska bixiyo. Idin kabaa iska bixisan, anaa haddaan kabaa iska bixiyo. Ma laba gashan karo.
Wax moos iyo wax liin iyo wax saytuun haynaa.
Shaqaale wasaakna wayaan dirmay.
Oo maxaad qabanaysiin? Nagu beeraha soo dhaqaaqaan xabahaadnima.
Ilaahay siduu kugu ogyahay ee islaantaada xalay aad ugu warramaysa sheeg.
Meel fayow meli. Lugihina iguma yaalaan. Gabadha wariga waa makarafoonka.
Avocado.
Warabaalkan may dhaafinaysaa. Tartanku xalay ugu ega boogtahay. Shalay ku ega boog tartanku.
Maxaa kaloo kugu dhacay?
Xidid baa galay lugta. Lugtu way fidsami weyday, wayna laabmi weyday. Inta lagu istaagoo dhanna biyaa iga galay.
Ilaa waxaad u shaqaysaa dad meel fadhiya.
Haa. Soo meel fadhiya oo shaqeeya. Yani islaam u nahay.
Maanta telefoon sawri mayso meesha joogtana.
Way kala duwan tahay.
Ninka xanuunsan baan kaasi qaaday.
Shalay socdaal dheer baa la galay. Shalay socdaal dheer baa la galay. Calaa iyo xaal nin lagu burureen iyo nin dhaartay oo yidhi wallihii bille geedka ma dhaafi karaba. Ninka guusha ku hadhay ilaa hadda calaacalin. Ilaa hadda meel aan laga haynin waa un aniga. Marka inay guusha la ii qiraan rajaynayaa oo aan la ii qiro.
Horta guuleed baana weli ka soo hadhin. Guuleed ilaahay hadda meel laga hayo garan laayahay. Inuu dhutiyo rabaa, si uu u dhutiyana uu yar garan laayahay. Kolba lug buu ka dhutinaya, haddana tii kale u bedelaya. Isagoo bidixda ka dhutin baad arki, tii kale haddana u bedelanayaa, meel u fayow ma laha. Marka
Halkaa miskaha laga yaabaa video. Intan oo dhan baa burbursan.
Ta kale wuxuu yidhi keli baa laga hayaa, haddana wuxuu istaabtay meel aan keli ahayn.
Dhabarka salkiisa.
Dhabarka salkiisa. Marka wuxuu yidhi muuqaalkii baan daawanaynay markii shalay aan soo dhaqaaqaynay goday ee aan furfuraynay, wuxuu yidhi alla xilligaas yaa yidhahda buu iska joog.
Muuqaalka markaa loo furay qaybtii hore magaalada laga soo baxayay.
Fagfagtii yuu yidhaa xilligan yaa yidhahda iska joog buu yidhi, goor uu jabay. Marka waxaa weeye hadda aniga kolkan sidaan oo kale noqdo, markaan socdaal labaad hadduu i laba qabto.
Sheekha waxaa kaa ka yara kac.
Socdaal labaad hadduu i qabto.
Warintaa ka jar ma
Waa caadi, waa la iska wada raamsanaye. Socdaal labaad hadduu i qabto, waxaan samaynay waa dilaacini, afkaa duleelini, culayskana ka baxaya, waad soconi. Haddii socdaal uuna kugu jirin ood joogaysana waa dayni, halkaasi ku bogsani, halkaasi ku qalalayaan. Laakiin haddii aad socdaal kale samaynayso way sii ballaaran, si ay marka uga baxdo Waa duleeli, nabar bay noqoni, fijiiq fijiiqdaa bayna bahal dhacaan ahoo wixii un bay daadinaysaa. Marka rag waa soo jabi jiray, waana la jabay. Saakan yahow, horta anu qureec horteed baan dhergeyba oo beerta marka dhex soconay, meeshan hal moosa ku arkana waan sii goosanayay, meeshan hal saytuuna ku arkana waan goosanayay, liin xataa waan goostay, xabxabkii maana gaadhin iyo qaraha meesha ku yaallay. Marka wuu beer kolka dhex joogto waad un iska cunaysaa, afka ma qaadaysid.
Waxa afka waxa gooskaaga wuxuu qabta waayi maayo.
Jiifka xalayna markii horena waxbaa yar cunay oo meeshu raqtir bay lahayd. Raqtirku walwal baa soo dhacay. Walwalkii markuu soo dhacayna waan ka nastay raqtirkii. Adigu waxaan seexday 8dii dambe meelahaas ee ani hurdo iigu horreysay. Raggu laakiin hortay u seexday.
Wallahi abtiyow, shalay maadaama aan 3 saacadood iyo weliba ka badanba soo soconnay, waxaan islahaa xalay waad dhici doontaa oo hurdaad, maxaa la dhihi jiray, aan caadi ahayn baad heli doontaa. Laakiin nasiib darro waxaanan arkaynin baa nag iga dhigay. Marka xilli aan umayn 8 saac iyo 9 saac mar ay ahaydba iyo dabayl soo dhacdo, xilligii wixii ka dambeeyey maan seexday. Xalay intii hore oo dhan wuxun baa cunayoon la dagaalamayay. Waxaan la dagaalamayana waan garan la'aaba, sababto wuxun baa cunayo nag iga dhigay. Marka si wanaagsan.
Ma daaran yahay? Socdaalkii soo bilowday shalay xilligan xilligeedii barqinkii barqinka barqinkiisii weeye. Shalay galab maqribadii in yar ka hor aanu soo istaagnay beerta. Xalay aan seexano, saakana aanu beerta ku dhex dhaqaaqnay muddo aanu malaynaya inay 2 saac tahayna aanu beerta ka dhammaan lahayn. Beer aad u weyn weeye. Socdaalkii beerta iyo kaanaga gaarka ahaaba intaasaan kusoo gabagabeynaynaa oo wixii socdaalaha xiga oo aan u malaynayo inuu noqon doono qowyaha erareed. Wasalaamu calaykum.
Beertan maanta aan joogno waxay u dhexaysaa Qalaaf iyo Goday. Karinka Egey baa ii dhow. Degmada cusub ee Bayaxow ee hadda la magacaabayne foodda ayay noo saaran tahay. Bankaran ku naallaa. Shirkadda beertaannada waxaa la dhahaa Somali Blade Agronomy. Waxaan asaasnay 2023kii bishii August dhowr iyo labaatankeedii. Muddo hadda 3 sano ah baan jiraa. Marxalado kala duwanna run ahaantii waan soo marnay. Halgan adagna waan ka soo gallayoo markii hore khibrad badan iyo ma jirin aqoon beereed oon leenahay, laakiin dhiiranaan iyo wadaniyad baa kolley nagu beertay kadib markaan aragnay baahida dadka annagu ay u qabaan wax soo saarka dalkooda siday u intifaacsan lahaayeen. Muddo hadda 3 sano oo ay beertani jirtay oo marxalado kala duwan aan soo marray, weli meeshii aan rabnay ma aana gaadhin, laakiin khibrad badan oo run ahaantii cashir ah waan ka qaadanay, jab badan oo ka soo marray, cilmi badan baa laakiin nooga kordhay. Wax weynna waan ku hamiyeynaa hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli nooga noqdo, annagoo dadaalayna, Rabbina tala saaranayna. Dadkii dalka ka maqnaa baan anugu shakhsiyan ahaa waqti dheer, laakiin hadda 6dii sano u dambeysay, 7dii sano u dambeysay, intii TPLF meesha ay ka baxday dalka waa nagaaday, mar iyo laba un baan yar noqday. Wax ka qiimo badan laguna beddesho ma garanayo inaad dalkaaga ku noolaato, wax ka soo saarato, intifaac iyo nolol wixii Rabbi kuu qadaray aad ka raadsato. Qiimo ka qiimo badan oon ku cabiro run ahaantii ma garanhayo. Beertan oo banka Bayaxow ku taalla waxaa nooga beeran oon ku beernay oo u badan tahay xooggeedu waa geed midhood. Baaxadda dhulkan ku fadhina hadda waa 50 hektar. Geedaha noogu beeran waa liin macaan, liin dhanaan, saytuun, isbaandhays geed la dhaho oo geedkan hadda aan hoos fadhinay hadhaca macaan ah. Midhihiisana badanaa dalkan laga aqoonin ee laga keeno, laga yaqaan ama laga isticmaalo koonfurta Soomaaliya, siiba Xamar iyo agagaarkeeda. Canuuni baa jira, cambashoog, saytuun, tufaax iyo afakaadho iyo waan isku daynay, laakiin geedo badan oo noo beernaa waxaa baabi'iyey biyo bixii hadda ka hor sanad iyo bar ka hor dhacay mise 2 sano ka hor waqti ahaa wuu soo biyo baxay ee geedo badan naga laayay Oo inta hadda ku beeran in ka mid ah. Moosku laakiin uu xoog badan yahay beertu oo ilaa 14 hektara mooska noo beerno, ilaa dhowr 14 hektar meelaha. Inaan sii ballaadhino oon sii kobcinana waan rajaynaynaa hadduu Alla raalli ka noqdo. Kolba waxbaan ku darnaa, kolba toori meeshay na dhigtaba. Waxaa kale oo iyadana aan intaa ku garab wadnaa waxyaalaha kale cash cropka ah. Waxaan ku dhaqnaa oon hadda aad muuqaalada ka arkayseen ari laba tira qiyaasta hadda kor u dhaafahaya, meel hoosena ka soo bilowday iyo number yar aanan rabna inaan sii laba jibaaro insha Allahu tacaala. Marka waxaan dadkaanaga iyo bulshada waddanka u dhalatay baan u sheegahayaa in haddii dhexda loo xidho oo run ahaantii loogu talagalo wax badan laga soo saari kara dalkeenna, waxaan ka bixinay ayna jirin. Wax badan oo dalkeenna yaallana dalalka caalamka uuna ka jirin. Webigiiba hadda ina ag mara, dhul qiimihiina waynu ku fadhinaa, dadkeennuna waa ka baahan yihiin. Iyada oo kolley gaabis badani uu jiro oo xagga awareness-ka ah dadka aan lagu wacyigelinin barnaamijyada wax soo saarka ee noloshooda kor loogu qaadahayo aad looga gaabiyey oon dadka lagu dhiirigelin, garabna aan lagu siinin xagga dowladda, inaan fursado badanna ayna u abuureynin oo dadka lagu dardargelinayo oo intii gacanta ay hoorsan lahaayeen ama kor looga keeni lahaa waxay caalamku soo qaybiyeen waxaa ka qiimo badan wax dalkaagii dadkaaga aad kala soo baxdo.